Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, ani waayo walaashiina Kaltuuma Cooking. Waa nii salaamay meel kastoo adduunka joogtaan, walaalaheenii hore, walaalaheena cusub. Kusoo dhawaada channelkeyga, gacmo furan kusoo dhawaada walaalaheyga. Walaalaheenii hore subscribe saare, uma baahnayn subscribe mar labaad noo saaraan. Walaalaheena cusub waxaan iiga codsanaa subscribe-na ii saartaan, like-gana ay saartaan, aana ii share garaysaan. Marka inta waxaan ku haystaa 220 garaam waaye shrimps ama rubiyaan ama gamberi. Marka hadda waxaan rabaa hoosheeda, waxaan ka bilaabanaa cusbo. Waatanaa cusbadeedii. Marka wax yaraan ka isticmaalaa, intaas yarista oo baahnaa cusbe, qaantada yarista haafkeeda kasii yartaa weliba. Inta waxaan ku haystaa paprika waaye ama barbarooni oo shiidan oo qalalsan waaye. Inta waxaan ku haystaa tuun waaye, tuun shiidan waaye, iyadana saasaan ugu shubanaa. Inta waxaan ku haystaa filfil madow waaye, iyadana waan ka isticmaalaa intaan rabo. Marka wax badan saas ma isticmaalaye, ina madow iiga dhigto ma rabo. Waa kaasa, intaasaan ka isticmaalay. Marka waxaa u baahanaa oo kale wax yar liina ku shubanaa, intaas liina isticmaala. Liin dhanaanto diyaarsan waay. Marka waa isku labaa hadda. Hadda waa isku wada qasay. Marka geesaan iskaga leexinaa, dabkan shitay, birtaawadeedan saaranaa. Waa kanaa saliid saytuun inta ku haystaa. Marka waa kasa, wax yaraan ku shubanaa. Hadda saliidda waa ii kulushahay, dhexdhexaad waaye. Walaalahayga, bis waaye, diyaaray noo tahay. Saxankaa soo qaatay, dabka waa iska dimiyey. Hadda waa noo dhamaatay. Waa kasaa qaabkaas oo ii noqday. Ana qaabkaasaan ka rabay, adaa saarabtid ka dhigo. Marka waa kasaa. Hadda waxaan geynaa qaybta oo miiska. Kana xagga miiska aan soo wareegsaday. Waxaan rabaa hadda inaan ka bilaabo hoosheeda koowaad oo isku dardarka ahaay qudaarta. Ansalaatadan ka bilaaba. Ansalaatada waa tanaa, intaas waaye qiyaasteeda. Waxaan kaloo ku xijinaa qajaarka. Qajaarkana waa kasaa jeexiisa, sawirka footada ku arkeysin. Waxaan kaloo ku xijinaa yaanyada. Yaanyada kulli ma isticmaalaya, qaaranka isticmaalana halaa ugu baahanahay. Haddana waxaan ku xijinaa afgaadhada, saddex xabo waaye. Kulligeed ma wada reebayo, waan ku wada shubanaa. Haddana waxaan inta ku haystaa galey waaye. Galeydan waa diyaar. Marka haddaa rabtid sabuula soo gadanaysaa, waad sameysanay. Iyada intaasaan kar iska reebay. Waxaan kaloo rabaa basasha. Basasha waatan, iyada saasay u jarjaran tahay. Maanta wax yar yariis u jarjaran maaha, kulligood kastoo waaweyn waaye basasha. Marka waa kaasaa, caddaan waaye tan, hal xaba waaye. Tana basasha guduudii waaye, iyadana hal xaba le waaye. Haddana waxaan u baahanahay barbarooni gaduud, asigana jeex le waaye. Barbarooni jaalo waaye kana, asigana jeex le waaye. Intaasaa iska reeba. Karooto waaye, karootadana geeskan ku shubanaa. Qaabkaas ay ugu go'san tahay. Saddex xabay ahayd, hal xabaa iska reebay. Marka waa kaas, intan yariisana iska reebay. Kana bogdoonis waaye.
Inta waxaan ku haystaa basbaas waaye. Inta waxaan ku haystaa shrimpiskeyga waaye. Inta waxaan ku haystaa liimo waaye, liimadan diyaar waaye. Saliid saytuunta waatana, 2 qaantaan ku darsaday. Filfil madowda waatana, qaanda yariista haafkeed. Cusbadan waxaan ku darsaday qaandada yariista iyo liintii aan ii tusaaya isku daray. Marka waa kaasahe, ishcalaha waa ishcalaha casho ama qado, waxaa artida ka dhigan kartaa. Waa kaasa walaalaheyga, saas waaye mushakalkaas, saasaa u isticmaalay ama qaandaa qaadanay, waa isku qasaysaa. Marka waa kaasa, ani saanaan rabaa, saana u isticmaalo, adigana sidaa rabtid u isticmaal. Waa kaasa walaalaheyga, maasha Allah, ishcalaha cunto oo heeg galaas waaye oo maasha Allah biniaadanka jirkiisa uroon tahay. Marka ani waxaa rabaa inaan u isticmaalo rootigan, rootiga aad u madow u isticmaalaa. Saliid saytuuntana waa saliidii oo kisraayga waaye, tii lagu cayilayo maahan, wax cayil ma keenayso. Aniga 2 qaando camal leen isticmaalay. Haddaa aad iscaateynaysidna nus qaando ama waxaad ka dhigo. Marka waa kaasaa walaalahayga, fiidiyoogayga intaasuu ka egyahay. Daawashada fiidiyogayga ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.